Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana caawa idiin hayna waxaa ugu dooroon: wareegii labaad ee doorashada kursiga Hob 4 oo caawa ka socota xerada Lamagalay ee magaalada Beledweyne. 300 oo booyadood oo markaasi loogu gudeeqay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo beenaysay in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadada ruqsadii lagala noqday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo walaac ka muujiyay xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, islamarkaana baaq deg deg ah u diray dowladaha taageera Soomaaliya. Guddi loo xil saaray xal u helista dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaaladaasi Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya shilgiisi khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka dhacay gobolka Togdheer ee Somaliland. Akhbaraadka dibaddana caawa waxaan idiin haynaa: dowladda waddanka Ruushka oo beenaysiinay gargaar ciidan oo loo siday waddanka Shiinaha surista ku samaysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 14-ka bishii saddexaad ee Maaj, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Doorashada kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 4 ayaa waxay ka bilaabatay maqribnimadii caawa hoolka doorashada, waxaana ku tartamaya kursigaasi ilaa shan musharax oo kale ah: Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, Faarax Salaad Dharaar, Maxamed Maxamuud Cabdulleh iyo sidoo kale Bilan Bile Maxamuud. Doorashadaasi waxaa goordhoweed soo ilaatay wareegii koowaad, waxaana ka haray tartanka kursigaasi saddex musharax, waxaana isugu soo haray laba musharax. Musharaxiinta ayaa wareegii koowaad ee codadka waxay kala heleen Cabdinaasir Xaaji Shirwac oo helay 39 cod, Bilan Bile Maxamuud oo hesay 35 cod, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo helay 10 cod, Faarax Salaad Dharaar oo helay 3 cod iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle oo helay codad gaaraya 11 cod. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa sheegay in saddexda musharax ee kale ah Maxamuud waa Maxamed Maxamuud Cabdulle, Faarax Salaad Dharaar iyo Cabdiraxmaan Daahir Cismaan tartanka doorashada isaga hareen, waxaana isugu soo haray Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo Bilan Bile Maxamuud oo wareegii koowaad kala helay Bilan oo helay 35 cod iyo sidoo kale Cabdinaasir oo helay 39 cod. Waxaa hadda bilaabatay doorashada wareega labaad ee lagu kala saarayo musharaxiinta kale ah Bilan Bile Maxamuud iyo Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Musharaxii guuleysta ayaana waxauu noqon doonaa xildhibaanka ku matali doona beesha leh kursiga Hob 4, islamarkaana lagu deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, 300 oo booyadood ayaa loogu gudeeqay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan. Dahabshiil Group uu ka duulisay soo tabinta xaaladaha daran ee ka dhashay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkoodil ayaa waxay 300 oo booyadood oo biyaha ugu deeqeen dadka ku nool gobolka Hiiraan. Xaaji Cismaan Dhagaxoo Haaruun, madaxa Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahinaya deeqdan iyo halkay gaarsiin doonaan.
Waxaan maanta taariikhdan kor kusoo sheegnay ay tahay aan bixinay shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan maanta abaaruhu ku habsadeen. Waxay ugu tala gashay guud ahaan geyga Soomaalida 4000 oo booydood oo biyo ah. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne aan joogo, waxaa ka soo gaartay 300 oo booyadood. 300-daa oo booyadood oo magaaladan Beledweyne iyo gaar ahaan gobolka Hiiraanba soo gaartay waxaa loogu talagalay dadka dhibaataysan oo abaaruhu maanta ay roobkii ka soo daahay in biyo loogu iibiyo. Maanta ilaa 15 tuulo ayaan saaki ku bilownay hordhacoodii, sidaasayna noogu bilaabatay. Waxaana jecelnahay.
Inaan tuulooyinka kale ee magaaladan hoos yimaada dhinac walba yihiinba aan wax gaarsiino insha Allahu tacaala. Dad waxa weeye maanta waxa ugu daran biyo, ceelashii oo guray, webiyaashiiba dhibaatadu ka taagan tahay. Haddii la damca in booyado badan la dhaamiyana, maalintii xoolihii iyo dadkii iyo gaadiidkuba aysan ku heshiinaya ceelashii, oo ay dhacayso in habeenadii la dhaamiyo booyadahaas maalintii si xoolaha ay dadku ay uga cabaan. Marka waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne agaarkeeda, insha Allahu tacaala 300 oo booyadood si farsamaysan oo tuulooyinkaas magacyadooda aan qorayno ama odayaashaan xiriir la samaynayno ayaan u gudbin doonaa insha Allahu. Ilaa maanta ilaa 15 ilaa 17 booyadood sida aan idiin sheegayba aan gaarsiinay tuulooyin. Magacyadooda hadda halkaan lagama wada akhrin karo. Waa dhinacaan ilaa Ceelgaal ka bilowda ilaa Feerfeer oo hoostaas ah. Dhinacyadan kalena waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya, iyadana maalin maalinaan ugu socon doonaa. Dadka biyo iyo meel gacan bini aadam waxba ma gaarsiinayso. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa wax ka eedbeela oo arrimahooda maaragta bini aadamka ku filan. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha soo qaboojiyo, roob khayr qaba ha u keeno, laakiin gacan bini aadan ma lagu dhergaayo, tii Ilaahay unbaa lagu dhergaa. Marka dadkana waxaan leenahay waa dadkeennii, waa macaamiisheennii, waa dadkii muxuu ah shirkadda xiriirka la lahaa. Shirkadduna waxay ugu tala gashay intaas inay ku sadaqaysato dadka tabaalaysan oo meel walba jooga ilaa 4000 oo booydood, laakiin gaar ahaan gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne 300 oo booydood ayaa kasoo gaartay. Hawsheedana saasaan u bilownay.
Dahabshiil Group ayaa ka qayb qaadan jirtay xilliyada dadka ay la kulmaan musiibooyinka oo abaaraha iyo fatahaadaha ay ka mid yihiin. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno guddigii loo xilsaaray xal u helista dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa kulankoodii ugu horreeyay yeeshay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddoonka isimada gacanta ku haya dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso dhammaadkii sanadkii hore ayaa maanta oo Isniina kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid iyo duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo ah guddigii madaxweynaha dowlad goboleedka u xil saaray wax ka qabashada dhibaatadii ka dhacday Boosaaso. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil. Ujeedka shirkan ayaa ahaa dhagaysiga warbixino la xiriira dhibaatadii ka dhacday iyo sidii loo xalin lahaa khasaarihii shacabka soo gaaray oo uu madaxweynaha Puntland u xil saaray dhammaystirka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Boosaaso, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha quseeya arrintan. Xubnaha guddigan ayaa ku ballamay in shir kale ay isugu yimaadaan sidii loo xalin lahaa khasaaraha dagaalkii ka soo gaaray dadka shacabka ah.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, isagoo walaac aad u xoogan ka muujiyey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in dalka meel ka mid ah maalin weliba uu markaasi ugu dhinto muwaadin Soomaaliyeed abaaraha daran ee dalka xilligan ka jira awgeed.
Galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga Ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aad u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadinimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay beenisay in qaar ka mid ah diyuuradaha ka howlgala Muqdisho iyo shirakaadkoodaba ruqsada lagala noqday. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Duraan Axmed Faarax, ayaa beeniyey. Dhinaca kale, waxa uu markaasi ka hambaliyeeyey maanta oo kale ay ku beegan tahay markii ugu horreysay oo dalka ay ka howlbilowday shirkadda Turkish Airlines.
Maanta waxaan ka uga jeeday, maxaa la yidhaahdaa, meelaha media, social media, inay leeyahay dad baa la xirxiray diyaarada leh oo, maxaa la yidhahdaa, meel ay ka keeneen garan maayo. Weli wasiirka dadkaas amarkooda bixiyey. Marka anigu malaha hadduusan wasiir kale wasaaraddan ka shaqeeya uu jooga anigu ma ogi, laakiinse amar anigu leeyahay dad lagu xirxirayna ma ogi. Dadka marka media ka shaqeynaya, dadka aysan wax beena aysan ku faafinin. Dad hadda meel diyaarad ka shaqeeyo oo maanta la xiray ama dhib kale loo geystay toona anigu lama socdo oo mana ogi. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10aad oo ka soo wareegtay markii ay diyaaradda Turkish Airline ay ka bilowday duulimaadyada inay timaado dalka. Marka run ahaantii waxay ahayd diyaaradii ugu horreeyey diyaarada caalami ah oo dalka yimaado tan iyo intii burburka wixii ka dambeeyey. Aad iyo aad baan rabnaa inaan ugu mahad celino marka ugu horreysa diyaaradda Turkish Airline iyo dowladda Turkiga iyo madaxdoodaba. Run ahaantii waa noo kala duwan yihiin diyaaraduhu caalamigana, waa noo kala duwan yihiin madaxda caalamigana, waa noo kala duwan tahay.
Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana Togdheer haddii aynu qabanno, inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa geeriyooday halka mid kalena uu dhaawacmay kadib markii shil gaari uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Abdal oo ka tirsan gobolka Togdheer, Somaliland. Gaariga shilka gale oo ahaa nooca raaxada ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa isaga oo ku wajahnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse uu rogmaday. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Somaliland iyo dad shacabaha ayaa u gurmaday dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay shilka ah, iyagoo oo markaasi geeya isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, halka qofka dhintayna la aasay. Wadada u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa kusoo laablaabtay shilalka gaari, waxaana dhowr jeer ka dhacay shilal ay markaasi sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Inta badanna shacabka wadadaasi isticmaalaya ayaa ku waxyeelooba. Warka habeennimo ee Hiiraanweyn ee aad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda ee markana eegaynahay, Ruushka ayaa beeniyey warar sheegaya in Shiinaha uu markaasi weydiisteen gargaar military oo inuu ka caawiyo dagaalka maalmaha socda ee uu markaasi ku qaaday wadanka Ukraine. Afhayeenka aqalka looga gaarimiyo Ruushka ee markaasi Kremlin ayaa waxa uu markaasi yidhi Ruushku gargaar markaasi kama dalban Shiinaha, islamarkaana waxa uu leeyahay awood ciidan oo ku filan oo uu markaasi ku fuliyo hadafka uu leeyahay. Hadalkan afhayeenka dowladda wadanka Ruushka ayaa imaanaya kadib markii saraakiil Mareykan ah oo ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ay sheegeen in Ruushka uu ka codsaday Shiinaha gargaar ciidan. Guud ahaan caawa inaga intaa warkii habeennimo ee Hiiraanweyn waa 14-ka bishii saddexaad ee Maaj 2022-ka. Warkan kiis xiga diibtana kaga kulmi doono mar kale dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ugu dambeeya ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah